Shariif iyo meel muudda way ka doodaan wal nin diidi Baydhabo ansaana siin roonay ani seedaa ka meelaas meel sariigtaa la mahay marka meel siin roon ka asurantiin aan fahmaysa meel raay usana hadda way doogan galna oo yarku hadda intii aan meelan roog calanku markaan fiiriya walaa wax ii dhidhi Yaasiin la wadaagay. Markii oo walaan meel markii dowlad goboleedka la dhisaayay, ani iyo madaxweynaha hadda la dooraday Xasan Sheekh meelaha seeda jirna ka xarbiyaan baan silin dhisi lahay meele iifada waxaa beeraato ma jarna oo dad mudan madaxa elijiya ma jar qolka oo meel oo ciidanka militariga yaa ani usna qolkoo iifadan qolkoo iifada meelaha markaa sababto dhato ayaan guriga ninkashaanay xafiisna wayna hay kulankoo meele ka yaal meele iifada waxaa beeraato martila ka dhawaayo ma jiro haddii dadka adgalaas maahayn aad walaahi haatob la harbe liwo isado dareerne liwo ma sadi wadan la dareeray dowlad goboleed dhisantay wali goomo martay baaburan ni gubi mashaakilan ni suubi meel qiiqan ni ki laakiin xarbina wadnay aad walaahi naga to dowlad goboleed dhisantay. Kabacdi muddaha ka wareegtay markii oo la suubiyay doorashadii Shariifka madaxweyne nagadi aad bilyaala ka maqanayn. Markii dambe meelaha weyn la isku weeray dhammaan madaxweynayaasha gobollada in Baydhabo isku kooyaan iyo madaxweynaha way la ka hadalaayay arrinta la arag doorasho dad ban markii habahas koo ahayd meelo weyseenay saryaal iyo nolol sartool si aan say sartool si madaxweynaha waddan walaago la si marka nanku Shariif la araa wallahi subid nan axsanta ari ilaa hadda ma leh. Marka madlum ba ka bilaaban magan alli atina walaad qabati abay khaarko si walaad gaftin bani aadam la ta abay ko afi wana bayn afi insha Allah, laakiin axsanta taranta qabati nawal markiis meelo mas'uul naga wala wala walayna sheegay arrin markii aan guda gala doog ma fadana badi laakiin saddex meelood camal ah aan qaaday doog in banaan way lahayd ducaa i dardaaran lahayd haatoo lamadoo kelmadood ka darsada yaa baahan toobay bua markii oo ilaa qarnigii 15, qarni 15aad, 16aad, 17aad habilow markii fikradan la arag talinta shacbiga la sheenay way ballan qaybay awoodaha sadila ku waali awoodda sharci dejinta la araw iyo gobonimada oo marata xukuumadda iyo haddii laakiin roon garsoorka sadiidona iska darsamo karaan way ka dardaarameen culimmadii marka ilaa yowmana haddan dardaankaas jira way la ka dardaaramay in awoodna awoodda kala galan dis qof kala galan yani tan golaha shacbiga oo sharci dejinteena galan tan galna aan ka galna may leedahay maamulka aan ka galna tan garsoorka saas oo kale galna. Marka hadda inta way bakataale samata bixin samad mayla samata biye wal halis galay khatar ka jirto dhibaato ka jirto ihoobay ihoobay hordhigteena ihoobay ihoobay nagaaro ihoobo fado samata bixinta taas Koonfur Galbeed qayliyoyd ihoobay ihoobay alata la hooba la fadhay. Haddii aada fiirida wala dowlad maamusha afar alan shal qaybiya wayba arrimo siyaasa, arrimo amni, arrimo dhaqaala, arrimo bulsho afartaasu. Marka afartaas qaybood geeg teeba halista ka jirna to halista ka jirna ma jirto. Kulli shay way baahan yihiin in la hoobo, kulli way baahan yihiin in la kadeero. Hadda wayba argoyna iska dhaaf halintore galbay waa awooddii sharci dejinta, awooddii garsoorka iyo tii baarlamaanka iyo wali kala hayriba halka qofa kale iska jiraan. Taasna way baa culimmada ka dardaarameen haddii taas dhiida way waa burburka jiritaanka dowladnimada waa marka taasa la fadeen la hoobo. Marka maadaama hadda ay bilaabatay meelanayo hay'addu hadda furantii geega oo afaafursho la bilaabay wayba ka codsadeen intii maaragta hadda tan xaflad le haatay laakiin hal furoy meelaray miis wareega ama haddii kale aqoon isweydaarsiyaal kooban hal furoy oo laga hadalaa yani qodob laha qaada siyaasad meexo dhaqaalaha may ka xalaabay kan may ka xalaabay markaas si la seeda wal hadda geega Koonfur Galbeed laka daysida koro walaa ma suusan la arrin jira ana aragtida ma aragoy. Marka taas oo dardaaran ahayd. Tan kale wayba waa arrinta xildhibaanada baarlamaanka. Ana Cabdicasiis maaba eedayo Cabdicasiis shurbagoy makatumadoy walaa isfada weelay wal amwaali oo iswarsashadayba ay weeli ay amwaali unsaasinaga dadka way araan inta xamara la maya un dhataano baarlamaanka dhimadi golaha wakiilada shacbi ayaa shacbiga Koonfur Galbeeda dhimadi kaasaa la toosi la baahay.
Marka wakiilada golaha shacbiga, waxaa la golaha shacbiga Koonfur Galbeed wayba ka buraarujiyaane ma ahiidin meel raaye sida soo sina dhagamoy ma ihiidin hakakaahu durmooda isna alla ka sokow awoodda wayba iska leh golahaasa iska leh. Xildhibaanada way baan la dhagamoy hadda furdada way jiraan shaqaalo oo la araaw xamaali furdiga way ka jiraan haano la araaw lugelis heraatile habahayan seela shaqa baa jirtaa maya haka bahayan may lugelis ma xildhibaanada wayba xildhibaanka shacbiga wey. Marka indhoosho hay fureen, indhoosho hay fureen, awoodyo hay fiiriyeen. Tan kalena kala dardaarmoy buu hadda doogay ka bilaabaa soo ataa maalin hadda nanko meelu meelarayso muddo kororsi maya ayaan inta ka abtugateen iyoona qaraarkoo gudbiyan oo ay leeyiin hal san isu bilood ka darna Koonfur Galbeed wakiiladii way ballan ku baahan kooway koo horta geed allaga hortaana ka biraa ninkaas inta ay sheegay haddii kale way haddaa la sheegayo ahlul xal yaasiin deeri doon ruumateen siin koytan xildhibaanada diyaatiin dagaalka iyo gobolka meel rogaan xildhibaan fureen indhoosho indhoosho ay fureen meel araay soo meel weel araay wal kasta meelo maamulka hadda Shariif iyo meel araay muddo way ka doodaan wal nin diidi bay dhaw ansaana siin roonay ani seedaa ka meelaas meel sariig taala mahay marka meel siin roon ka asuruntiin aan fahmaysa meel araay soo hadda way iyo way kala dardaarameen, way kala dardaarameen xildhibaanadas Koonfur Galbeed iyo isimba hataa dadka maanta lan haysaari Ibraahim ka mid ah guddoonkiin iyo dhammaantiin iyo haan laga magacaabo madalun ka mid ah iyo Koonfur Galbeed haan ka mid ah iyo haddii alakiin roonye waybuwa meela sariig mataalo misig iyo maalba wal siin lakooya misig welka jeeda authority sultan sultaankii dhikaan wasiirakii dhikaan takii wale misaga laare misig iyo maal walkiin lakooya hadadaad lakiin lakooya dil lakiin lakooya. Marba haddii ada qadiyad aad wadad arta qadiyadaas deereed arta wal kasta filoy Ilaahay aamin amshi qudaam ajal Ilaahay alle la dareere. Marka halka hoy masiinka maama oona ma jirna mana siinka oji in dhiig la taaga 2004 nii filta 800 900 intii dhimatay ku kala had diyaar ma yihiin laakiin waybuwaas hadaasha doorasho iyo dood iyo wada hadal yaa meelo ka furaa meel araay soo kan arrinta doorasho kororshada kale wayba madalunka jeelaan in la furo iyona too meel araay xildhibaanada kale hataa la furo iswarsaneen ay meel araay in dowlad madaxweynaha iyo baarlamaanka hal mar isla dhiyan shulul qaran sida marta inta xamartaa oo kale yaa roona ama in shal dambooyaan fursadda hadda taala way waa shal damboyska roon haddii isku markood la hoobadan la arag baa Farmaajo soo ka sanad darsay lama sanad darsay ana fadhi ee okay baarlamaan ma jira muddo kooyaas. Marka saa daraaddeed oo way baneen roona iswarsaneen Koonfur Galbeed ma in roon hal mar hoobadaanga kulisho mise shal roga antireedii afartan hal shal roga ama madaxweynihii heroy ama baarlamaankii heroy meel laakiin mar walba mise roog authority marka sulta inaad joogto lagama maarmaan waay dooga badanya. Marka codsigay baa guddoomiyaha anjeediye hal bilaabay seminaara oo laka doodo dood wadaag, dood wadaag hal bilaabay walaa unan jeedna ma ay walaa unan sambiyana ma ata may hadlaaysan tan kale walaa la araw uni iyo la araw mulxaa fadhaan una oo sameeya isin oo atin meel raaiso xildhibaanada federaalka ma reer Koonfur Galbeed maaha halan weero, halan weero halka qayb geliyo doonto yani uni iyo mee un wala araw un iyo ima jirto dhammaantaan koowaana halka wargeliyoy arrintu tan hadda hal qodob tan haddaan sheegay qodobyaal badanaa jiraan oo hadda makadeeri koro maadaama maqrib koyti afartii qaybood aan sheegay meel kitaabada kore ku jirta amnigaa ka mid ah yani amnigaa ka mid ah, siyaasadda ka mid ah, dhaqaalaha ka mid ah, bulshada ka mid ah, ilaa akhri. Marka saa daraaddeed doog hagaabiye qaraaba talay gooley afaafurle nin haatay ballangneen yani koox koox suubineen ka doodneen wal cilmi ka dhisan hasaarneen insha Allah. Si salaamay dhammaanteen, wassalaamu calaykum waraxmatullah.